Anigu waxaan leeyahay ciidamo meel walba waa iga jiraan, Puntland bay u dagaalamayaan. Waxaan ugu noqday ciidankaygu waa inuu ka soo baxaa furimaha. Haddii nala laynayo waa inay soo baxaan, waana dagaalamayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, waa 15-ka Sebteembar sanadka 2025. Cuqaashii beelaha Warsangeli, gaar ahaan caaqilkii ugu ciidamada badnaa ee ciidankiisu kaga jireen Calmiskaad, sida oo kalena ay ku sugnaayeen furimaha kale ee ciidamada difaaca Puntland, ayaa ugu baaqay in ciidamadiisu ay isaga soo baxaan jiidahaasi. Waxaana arrintaasi aqbalay oo markaasi sheegay inay soo dhoweynayaan talisyadii kala duwanaa ee ciidamada Puntland ka amar qaadanayay ee ku sugnaa gobolka Sanaag, gaar ahaan taliskii guud ee degmada Ceel Buux, oo isaguna fariintii ugu cuslayd xilligan diray, sheegayna in ay maqleen wararka sheegayo markaasi in cuqaasha ay amreen in ciidamadoodu ay Puntland ka soo baxaan, isagoo markaasi sheegay in war laga sugo Puntland.
Ahay Mustafa Siciid Toor, taliye ururka 54aad, gaashaanla sare, taliyaha ururka 54aad Daraawiishta, qaybta sagaalaad, degmada Ceelbuh, ahna taliyaha ciidanka ururka Hillaac ee Afurur. Waana arkaysaan Dexle Warsangeli sida ay u gelgelatay, nabadoonnadii baaban xukumayo ciidamadii jiidaha ku jiray soo rogay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Mar saddexaad iyo mar afraadba nafteedaan uga tacsidaynana, cid kaleba uga tacsidayn mayno, annaga isu tacsidaynayna. Caaqilku member weyn buu ka ahaa oo xumina. Waxaan caddaynayaa anigoo sarkaal ciidan ah uu awoowahay ahaa oo caaqilkay ahaa oo saaxiibkay ahaa inuu keligiis ahaa. Sidaan howlgalkaasi uu ku fulay, ciddii fulisana de waxaanu marti uga nahay maamulka, waa ka tirsannahay. Laga rabaa dowladda Puntland, dalka iyadaa madax ka ah, iyadaa maamul u ah, inay caddayso. Shacabkuna wuu kacsan yahay. Dadka in la jahayo mas-uuliyadda uun baa loo ataagaya, wax kale ma jiraan. Waana sidaa sida saasaan caddaynaya.
Xaalka meel xasaasi ah ayuu marayaa. Duqayntii muddo xilligan laga jooga 48 saacadood kuna sii siqayso 72 saacadood ayay sii maraysaa. Cid sheegtana waa lalayahay. Imaaraad ma sheegan, Maraykan ma sheegan, Puntlandna afkiibaa juuqda gabay, taas oo kicisay in wararkii rumoriska ahaa ee wararkii laisla dhexyaacayay ay ka awood bataan xaqiiqadii dhabta ahayd ee meesha taallay, xilli ay ku sii siqaysa marba marka ka dambaysa in kalsoonidii shacabku ay ku qabeen Puntland ay meesha ka baxdo. Qodobkaas iyo saamaynta uu yeelan karo ayaan si qoto dheer u qodobayn doonaa, u dul istaagi doonaa, u sharaci doonaa. Maxaa dhici kara haddii ciidamada beelaha Warsangeli ay isaga baxaan ciidanka Puntland, sidoo kalena markaasi wax kasta oo taageersan Puntland laga soo jafo gobolka Sanaag? Maxaa dhici karo? Barnaamijkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Cabdisiciid Muuse Cali, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya xilligii madaxweyne Farmaajo, sida oo kalena noqday la taliyihii amniga madaxweyne Farmaajo, oo ah khabiir amni oo ku xildheer amniga, lana soo shaqeeyey hay-adaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayaa faallo la yaab leh ka bixiyey duqayntii ka dhacday Ceelbuux, isaga oo sheegay in isaga oo kaashanaya khibradiisa milatari iyo sirdoon uu leeyahay arrintan aysan dhaafsiisanayn Imaaraadka. Muxuu yidhi safiir Cabdisiciid Muuse Cali? Dadku waa iska qabiil oo ummadda qabyaalad miira weeye, oo haddaan ninkan idiin sheego, waa nin reer Mudug ah, waa nin Majeerteen oo Cumar Maxamuuda weye. Waa safiirkii hore ee Soomaaliya, mataqaanaayey mataqaana wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya weye. Madaxweyne Farmaajona la taliyuu noqday. Ka hor madaxweyne Farmaajo wuxuu ahaa ama hay-adaha ammaanka ee UN-ka kala shaqaynayay arrimaha ammaanka ee Soomaaliya. Nin aad ugu xeel dheer oo khabiir ah weeye. Qodobkaasna waan dul istaagi doonaa. Alla ilaahay, alla ilaahay, markii halkaasi joogto taageerayaasha madaxweyne Deni waxay ku hayaan madaxweyne Deni ayaan darana oo mataqaanaaye siyaasad xuma. Waxay ku eedaynayaan in xataa colaadii uu u qaaday Laascaanood ee uu ku jiheeyey caydii beelahaas SSC in mas-uuliyaddeeda uu Deni lahaa, wax isaga ka qaldamayna ay tahay. Waa wixii hadda intaas aan kasii sheeganay. Waxaad moodaa caawa inay miirsadeen markay arkeen Siciid Deni oo deegaanka isagu uu sheeganayay aan xataa warka hayn, iska daa warka hayne, xataa u qoori waayey tacsi. Iyagana waa idinkula wadaagi doonaa barnaamijkan. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa kiiskii oo weji kale sii yeelanayo Suldaan Siciid Cabdisalaan. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo madaxweyne Deni labaduba dalka waa ka maqan. Ninkana dadkii la kulmay buu ahaa. Waxay dadka aadka arrimahan u falanqeeya leeyihiin, war suldaanka iyo Etoobiya u safray, madaxweyne Deni iyo Imaaraadka joogo, Kulankii Boosaaso 20-ka Agoosta dhacay, ninkan oo kulamadiisii mataqaanaa 20-ka Agoosta wixii ka dambeeyey kulamo la yeeshay dowladda Puntland, taliyaal ciidan la kulmay, iyo maxaa isku soo aadinaya duqeynta qalow? Halkaas adigu wax ka dhex fasiro. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baan idin salaamaya. Aan ku bilaabo horta cuqaasha iyo waxgaradkii waxay ugu baaqeen, saad qaybta hoose muuqaalkeena ku daawateen. Weliba ninka aad hadlay waa caaqilka ciidamada ugu badan kule Puntland. Ciidamada Puntland ma ahan ciidan qaran, waa ciidamo qabaa'il. Jifi kasta askar waxay leedahay mataqaanaa ciidan. Tusaale ahaan oo kale, waa caaqilka ama suldaanka reerkaaga oo ciidamadii uu xukumayey ama qabiilkiisa ugu yeeray inay kasoo baxaan furimaha. Ciidankaas 24 saacadood looga qabtay inay kusoo galaan gudaha Puntland. Puntlandna 24 saacadood looga qabtay war. Haddii war la waayana, waxay sheegeen dadkaasi inay tallaabo qaadi doonaan. Waxaa hadlay saraakiishii ciidamada Puntland, gaar ahaan taliska ciidanka Eelbuux, iyagoo sheegeen inay maqleen arrintaas, ama haddii Imaaraad dilay, haddii kalena warka ay ka rabaan Puntland. Xaaladii siriq wey halkaasi taagan tahay. Marba marka ka dambaysana kalsoonidii Puntland ee gobolka wuu sii dhammaanaya. Marba marka ka dambaysa kalsoonidii Puntland ee gobolka waa sii dhimanaysa. Maxaa sabab ah marka? Aamusnaanta. Adduunka aamusnaantu waa cadow. Dal dhan oo mas-uuliyad lagaa saaray, oo nabadoon caaqil ah weliba dowladda la shaqeynaya la dilay, oo weliba kuwii dowladda la shaqeynayay ahaa, oo weliba mowqifyadoodii aan qarsan baa la dilay, haddana waa loo aamusay. Oo dadka maxaa loogu tooran yahay? Aamusnaantaas dadku waxay u fasirteen in dowladuba dishayba, in Puntland ayaa martay, Siciid Deni amray, xilli madaxweyne Deni uu ku maqan yahay Imaaraadka oo tuuno badan iyo shakiyo badan ay soo baxeen. Dadka markii waa meeshaan ka leeyahay, war ummadda adigu haddaadan jehin waa lagaa jehinaya. Taasaa keentay in Siciid Deni xaaladdu ku adkaato, ummaduna wararkii suuqa ay rumaystaan, dadkii mataqaana calankii gubaan, xaalad sirig gurig ah ay ka taagan tahay gobolkii Sanaag. Mataqaanaayay maantay qof Majeerteena laguma arki karo, qof Majeerteena laguma arki kara gobolka Sanaag. Waxaa Siciid Deni baa noogu waca dadka tolka oo ehelka ah. Bal maxay mataqaanaayay hal heerkaas inay gaaraan yaa ugu kalifay? Warsangeli Puntland buu aaminsanaa, Gaalkacyay ku dhinteen, Calmiskaad bay laba laba walaala ah mataqaanay ugu dhimanayeen. Maxaa madaxweyne Deni ku keenay inuu ka aamuso oo xataa tacsi u diri waayo, iyagoo maatidoodii lasoo barakiciyay bay difaaca Puntland u taagnaayeen, oo intaasoo dekana u qaadeen madaxweyne Deni, oo Dhulbahanto dartiis ula dagaalameen, oo isimadoodii Dhulbahanto caayay, oo Firdhiyo caayay, oo maamulkii caayay baa halkaas taagan, isagii la saftay, saas u galay. Doqon hana gargaarsan buu yiri, hana u gargaarin Nabi Muuse. Waa doqon Siciid Deni. Annagii magacayagii Majeerteen iyo Puntland waa la qaawiyey, eber wataasa. Intee baan qaylinayay, war talow, war ninkan gacanta lagu dhigo, war waxaan ummadda ha laga qabto, war qofkan ha la hadlo, war qof war oodu say u kala sarraysaa loo kala qaadaa, war canjaladu say u kala sarraysaa loo kala qaadaaye, war ninkan dadkiisa iyo tolkiisu ha qabsadaan, war waxaan ha la hadlo. Maya, boqorkiisii baa ka cararay, ismadii Majeerteen baa ka cararay, kuwii Harti baa ka cararay. Caaway Warsangeliya ugu dambeeyey ku haray, isim kaloo Hartiya lama socon, Suldaan Siciid baa la socday. Suldaan Siciid gacmihiisii buu laayay oo dilay, sida hadda tuunadu ay sheegeen. Isagaa ilaan isagaa aamusay, isagaa waddanka mas-uuliyaddiisu isagaa la qaadanayo, halkaasay ka maraysa. Markii waa waxaan ka digin, war Warsangeliyow ka jooga, war meeshaad u socotaan, war tashada. Intee ku qaylanaya? Warsangeliyow tashada, waa laydan iibsaday, war waa laydan iibsaday. Waan rabaa anugu markay mar kasta oo Warsangeli la dhibaateeyo, aniga waxay ii tahay inay xaqiiqada ogaadaan. Caawa Puntlandtina waa qawan tahay, magacii Majeerteenna waa godobaysan yahay, magacii Maxamuud Saleebaanna halkaasuu yaallaa, Siciidanana qolol ku yaalla Imaaraadka ku xiran yahay. Saacado ka hor mataqaanaayay dad qaraabadiisa waxay ku qoreen baraha bulshada in la afduubtayba, waa madaxweynihii Abu Dhabi lagu afduubtay, in Abu Dhabi lagu afduubtay bay hadda dadkiisu qorayaan. Waa warar suuqi ah oo meelaha isku qorqorayaan, ma ogin, laakiin way soo bixi doonaan. Oo wax talaa isagana lagala tashan, Imaaraadku ay la wareegeen wadanka, oo xataa ay khatar tahay in ciidamada Puntland ee dhidhiye la duqeeyo. Waxbaa salaqay, wax badan baa iskuursan baa soo bixi dooneen. Wadanka waaba la haystaaba, wadanka waaba la qabsadayba, balaa gacanta buu noo geliyey. Waaba khatar, meel khatar bay xaaladdu maraysaa. Ciidanka Puntland oo dhidhiye la duqeeyo u badan tahay bay leeyihiin dadka mataqaanaa hadda wararka suuqiga ah, rumoriska ah, mataqaanaa meelahaas barbarinaya. Waynu sugnaaba, aynu runtaynu ku sugaynaa. Haddii la afduubtay isaga iyo hadday balaayo kale cirka uga soo dhacday, wadan baa loo dhiibay dad ehel ah oo isjecel oo tol ah oo aysan waxba ka dhaxayn oo godobi ka dhaxayn. Maanta in Ceele Daahir Majeerteen iyo Warsangeli difaac ka kala xirtaan oo mataqaanaa Warsangeli dhahaan Majeerteen naga baxay sidii Isaaqi.
Dhulbahanta ku lahaa dad taloo ehelo wiilashooda isku meel ku dhimanayo aan waxba kala ahayn, in colaadda intaas lay kala gaarto isagaa sababa. Waa siyaasad xumadiisa, waa aqoon daradiisa. Qof awalba siyaasadda fuundi ahaa oo mataqaanayay jeesta watay, oo jeestadu xataa waa sharaf badan tahay, ganacsada ah, marka shinta siyaasadda ganacsi laga dhex raadiyo, noocaasay ku geyeysiisaa qadiyad aysan ku tornayn. Maxaan cunaa iyo maxaa maanta ii bisil, halkaasay dadka geyeysiisaa, ceebtaasina dhex dhigta, ceebtaasina ka dhigta. Hadda waxa ka dhalanaya de waa ujeedaan in maanta Warsangeli Dhulbahanta ay Ceel Daahir mataqaana xuduud ka xirtaan oo ay dhahaan na dhaafa Majeerteeno. Mas-uuliyaddeeda isagaa leh, waa khatarta mataqaana.